Sirta nolosha dadku maanta ay fahmi laayihiin, qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar siyaasad bay ka raadinayaan, qaar qabiil bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan, qaar kursi bay ka raadinayaan. Sirta nolosha maanta dadku ay doondoonayaan, haddaad aragta ummad islaam sheeganaysa oo weli haddana dhibaatadii ku jirto aana ka baxaynin, waxaa halkaa daliil u ah mataqaanaa islaamnimada aan sheeganayna weli carabkeenna ma dhaafsano. Waanan isognahay Soomaaligu qabyaaladana qalbigu ku haystaa, diinta islaamkana carabkay diintu u dul taallaa, diintu halkaa bay dul taallaa. Dadka soo jumcada markay khudabadu ay noo khudbadaynayaan, Ilaahay taqwadiisaa laynagu baraarujiyaa mar walba. 256 meelood ayaa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay alla ka cabsiga. 256 meelood oo qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Ilaahay uu kaga warramay taqwada alla ka cabsi. Dardaarankeennu markaa waxa weeyaan ee ku dardaarmaynaa mar walba ee culimmaduna nagula dardaarmaan waa Ilaahay inaan ka cabsanno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa wasiyo ilaahiya weeyaan oo rabbaaniya. Innakoo keliya maaha waxa laynagula dardaarmee, ilaa ummadihii naga horreeyey wixii bani aadan adduunka soo maray waxa Ilaahay kula dardaarmayey dadku inay Ilaahay abuuray ay gartaan, Ilaahay ka baqaan. Kelmaddaasi waxaa laga yaabaa marar badan inaan maqallo, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay aan ka cabsanno. War dadku hadday Ilaahay ka cabsadaan maxay helayaan? Ilaahay ka cabsa macnaheegu waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray ee adigoo aan waxba ahayn ku ahaysiiyey, ee noloshaad haysatana kugu deeqay, ee waxaad haysatana ku siiyey, waxa qof walba ka maqan uu tabanayana haya. Allaha ka baq oo ka cabso oo rajee oo jeclow oo sida Ilaahay uu doonayo u noolow. Alla ka cabsigu waxa weeyaan sidaad adigu aad doonaysid ha u noolaanin, waayo adigu noloshan ismaadkeenina waa lagu keenay, waxaad haysatana adigu ma lihide waa lagu siiyey. Cimriga hadday tahay waa layna siiyey, arsaaqadda hadday tahay waa layna siiyey, dhulkan hadday tahay Ilaahay baa iskaloo nagu dul joojiyey, noloshana Ilaahay isagaa inagu deeqay. Marka sidaad adigu aad doonaysa ha u dhaqminoo ha u soconina, sida Ilaahay doonaya u dhaqan weeyaan. Haddaan sida Ilaahay doonaya u dhaqanno maxaan helaynaa? Dhegayso: innii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya baa Ilaahay yidhi. Haddii aniga lay adeeco oo addoonkaygu sida uu doona sida aan doonaya uu ii yeela buu Ilaahayna leeyahay, raalli baan ka noqonayaa addoonkayga. Haddaan raalli noqda buu Ilaahay leeyahay, cidda aniga i raalli gelisayna aniguna noloshooda waan barakaynayaa baa Ilaahay yidhi. Cimrigaa loo barakayn oo caqligaa loo barakayn oo awlaaddaa loo barakayn oo dadku waxay haystaan baa noqonaya wax qabow oo adduunka dusheeda ay ku raaxaystaan. Walaysa libarakatii nihaaya, Ilaahay wuxuu leeyahy barakadayduna meelay ku dhammaata ma leh. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilaahay yidhi. Haddii addoonku aniga i caasiyo oo addoommahaygu aniga amarkayga iska diidaan oo sidii anuu aan ka rabay ay u soconi waayaan, khadibtu baa Ilaahay yidhi, waan cadhoonayaa markaa. Waidaa qadibtu lacantu, haddaan cadhooda baa Ilaahay leeyahay, lacantu kaa iga cadhaysiiyey waan lacnadayaa oo naxariisteedaan ka dheeraynayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwuld, aniga lacnadayduna kaa iga cadhaysiiye keliya kuma ekaanaysee ilaa ilmihiisa toddobaad bay lacnadu gaadhaysaa baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad ayaa lacnadu gaadhaysaa. Barakaduna iyaduna male nihaayo. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidar markay isa soo raaceen ee tuulada ay yimaadeen ama reerka meesha degan ay dul yimaadeen martiqaadkiina loo diiday, Khidar calayhi salaam darbi dumay waa kii arkee dib u dhisay. Nebi Muuse calayhi salaam waa kii ku yidhi low ittakhadta calayhi ajraa, war iyagoo martiqaadkii bay noo diideene dayrkan dunsan intaad bilaashka aad ugu dhisaysa maad mushqaayad kaga qaadatidaa buu ku yidhi. Ta'wiilkii marka dambe uu samaynayay, tacbiirkii iyo tafsiirkii markuu siinayey, darbigan aan dhisay hoostiisa waxaa ku dugnayd buuhi khasnad dahaba, khasnadaasina waxaa iska lahaa ubad yar oo agoommo ah.
Marka haddii dayrkaasi uu baabi'i lahaa maysan garteen. Waxaan dayrkaa ugu soo celinayna wax kale maahayna, waa calaamad weeyaan. Waxaa sidaa u yeellayna wax kale maahayna, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aabbaha uu sheegaya maaha kii ilmaha dhalay, bal waa awowgoogii toddobaad ayaa ahaa nin wanaagsan oo diiniya oo Ilaahay abuuray cilaaqalala buu ahaa. Marka qofka wanaagsan noloshiisaa Ilaahay barakayn, qofka Ilaahay ka baqa waxa uu hayaa Ilaahay u barakayn, awlaaddiisaa Ilaahay barakayn, caqligiisaa Ilaahay barakayn. Diinteenna islaamkuna laba rukunun bay ku taagan tahay, ogaada, laba rukun. Xaq Ilaahay inagu leeyahay oo cibaadadu ugu horrayso oo salaaddu ugu horrayso, waa xuquuqullaahi casa wajalla, iyo xaq bini aadamku ay nagu leeyihiin. Labadaa tiir bay diinta islaamku ay ku taagan tahay. Xaq Ilaahay ku abuuray baa kugu leh, caabud Ilaahay oo ka cabso, oo maaha masjidka keliya Ilaahay ku xasuuso eh, meel kastoo aad joogto Ilaahay casa wajalla waa ku arkaya, waa ku maqlayaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Halkaad doontaanba jooga baa Ilaahayna leeyahay, anigu maciinaanahay oo kaynila jooga ayaanahay baa Ilaahayna leeyahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Weliba waxaad samaynaysaan oo dhanna Ilaahay wuxuu leey anigu waan arkaya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Meeshaad joogtid oo dhan Ilaahay kaga cabso. Ittaqi allaaha xaydumaa kunta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaad doontaba joogoo Ilaahay ku abuuray ka baq. Xidhiidhkaa markaa hadduu inoo hagaaga bay culummadu leeyihiin, adduunyadana Ilaahay isagaa inoo hagaajin, aakhiradana Ilaahay casa wajalla isagaa inoo hagaajin. Kunta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa doontaba joogoo Ilaahay ku abuuray ka baq. Xidhiidhkaa markaa hadduu inoo hagaaga bay culummadu leeyihiin, adduunyadana Ilaahay isagaa inoo hagaajin, aakhiradana Ilaahay casa wajalla isagaa inoo hagaajin. Laakiin xidhiidhka innakii Ilaahay naga dhexeeya hadduu meesha ka baxo ama hadduu ba'naaduu meesha ka tego, waxa adduunka dhaqaale yaalla haddii qofkaa la siiyo noloshiisu ma hagaagaysa, ogaada. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa wuxuu arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaa buu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi, waa maxay, ma dhib baa kugu dhacday buu yidhi, murug baa kaa muuqatee. Markaasuu yidhi, haa, dhib dadka aan ku dhicin baa aniga igu dhacday buu yidhi. Oo maxay tahay dhibtaas? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga, yacni dadkii baan kala baxnay oon kala go'nay buu ku yidhi. Reerkayga waan kala dhaqaaqnay, labadeydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, yacni cid aniga ila heshiiso anna aan la heshiisahay ma jirtay, ummaddii baan kala go'nay weeyaan. Marka culammaduna waxay lahaayeen firaaso ay wax ku arkaan. Wuxuu gartay sheekhu ninkani asaga iyo rabbigii xidhiirkii ka dhexeeya inuu yahay daciif ama xidhiidhkiiba inuu jirin buu gartay. Deedna markaabuu su'aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, 100 qof inaad raalligelisid hal mar keliya, 100 qof raalligelintoodu iyo hal qofood raalligelisa bal kala dooro. Markaasuu yidhi, maya, midka keliya ka fudud buu yidhi, midka keliya ka fudud. Markaasuu yidhi, weliba wuxuu yidhi, midkaa baan kuu sheegayaa, haddii midkaa keliya uu raalli kaa noqdo, 100-ka kaleo dhan isagaa kaa raalligelin. Markaasuu yidhi, kaasi waa kee buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa Allah. Markaasuu yidhi, sheekh, halka maaragtaanee layga haystee noloshaydu ay ka leecsaneed baad ii sheegtay, Allah ku barakeeya buu ku yidhi. Qofka bini aadankaa hadduu ka maqan yahay xidhiidhka Ilaahay oo Ilaahay uusan jeclayn qofku, Ilaahay innaka waa ina jecel yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu ku jeclayn, bani aadan Ilaahay kaama dhigeen. Weliba Ilaahay innaka si gaaru inoo sii jecel yahay. Markaasaa Ilaahay naga dhigay dad muslimiina, si gaara Ilaahay dadka Soomaalida u jecel yahay, dad muslimiin oo Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed uu kaa dhigay, oo beled alqur'aan baa Ilaahay adiga waddankaaga uu ka dhigay beled alqur'aan. Beled waxaad ku nooshahay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin. Aabbaha iyo awowga dadkaad adigu aad ka soo jeedona waa wada muslimiin. Ilaahay si gaaru innaka inoogu nicmeeye, nicmadda kuwa qadariya Allah inaga dhigo. Waxau sheekhu ku yidhi, xidhiidhka adiga Ilaahay nii dhexeeya haddaad hagaajisatid, 100-ka kale Ilaahay casa wajalla isagaa kaa raalligelin. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, wabiqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu buu ku yidhi. Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsootid ayaa adigana makhluuqaadku kaa haybaysanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa adigana Ilaahay khalqiga ku jeclaysiin baa lagu yidhi.
Meel kale waxba kaama yaallaan. Xidhiidhka Ilaahay adiga nii dhexeeya adkee. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina maalintuu nebigu soo galay, masaajidkii u horreeyey salaadda jumca laga tukado waa maskiid la yidhahdo Masjid Aljumuca. Khudbadihii nebigu halkaa uu ka jeediyey way noo qoran tahay. Erayadii nebigu isticmaalay waxaa ka mid ahayd: man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa allaahu maa baynahu wa bayna khalqihi, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka wanaajiye hagaajiya isagii rabbigii xidhiidhka ka dhexeeya, Ilaahayna isagana wuxuu u hagaajiyaa isagiyo khalqigiisa xidhiidhka ka dhexeeya. Sirta nolosha dadku maanta ay fahmi laayihiin, qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar siyaasad bay ka raadinayaan, qaar qabiil bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan, qaar kursi bay ka raadinayaan. Sirta nolosha maanta dadku ay doondoonayaan meel kale ma taalla, waa daalaysaa. Waxa keliya Ilaahay nolosha uu geliyey sirteeda waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray un xidhiidh fiican la yeelo. Ittaqi Allaaha xayumaa kunta ku shaqee. Xadiiskaa ku dhaqan, xadiiskaa ha ku dhaqano, waa xadiis weyn weeyaan. Waa xadiis qawaacidda diinta islaamku ay ku taagan tahay buu ka mid yahay xadiiskaas. Allihii ku abuuray haddaad ka cabso, buu nebigu yidhi, meeshaad doontaba joog. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii caalamka loo soo diray, dadka Nebi Maxamed laga soo dhex saaray dad waxay ahaayeen dadkii adduunyada ku nool ugu liitay bay ahaayeen. Quraysh caqiida ahaanna waxay ahaayeen mushrikiin bay ahaayeen. Cibaada ahaanna haddii la eego Kacbada waxay ku dawaafayeen iyagoo qaaqaawan. Mucaamalo ahaanna waxay ahaayeen dad ninba ninka uu ka awood badan yahay wuxuu haysta uu ka qaato. Cishrad hadday noqotona ninka inani ay u dhalato ama inantaa dulliya iyo haanuu ku haysanayey ama intuu qaaduu nolosha ku duugi jiray gabadha u dhalatay. Cishro haddii la eegana waxay ahayd dad mujtamac uu ninku labada hablood ee wada dhalatay u wada guursanayey, ou ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu isagu guursanayey. Mujtamacii nuucaas ahaabaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhaqaalena uulama iman, waxa uu nebigu ula yimid dee ummadda wuxuu la yimid waa diin buu ula yimid diin. Waxa uu ka bilaabay risaaladiisii dadow dhahada laa ilaaha ila Allah dhahada waad liibaanaysaana buu nebigeennu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna abuuray un garta. Ji'tukum bikhayri addunya waalaakhira. Ee Abaa Sufyaan iyo inankiisii Mucaawiye iyo xaaskiisii oo wada socda ayuu nebigu ka hor yimiday. Markaa buu nebigu yidhi: Abaa Sufyaan oo imaqal, anigu waxaan iniila imid oo Ilaahay ii soo dhiibay adduunyadan aad joogtaan iyo aakhiradaad u socotaan waxaad ku liibaani lahaydeen ayaa Ilaahay aniga ii soo dhiibay buu nebigu ku yidhi, ee kaalayoo qaata. Ilaahay markuu diin islaama uu ku siiyey, inaad cidhiidhi ku noolaato looguma talagelin, inaad cabsi ku noolaato looguma talagelin. Islaamnimada sideeda haddii loo qaato, amni baa Ilaahay ku ballan qaaday, barwaaqaa Ilaahay ku ballan qaaday, midnimo iyo maxabbaa Ilaahay ku ballan qaaday, cizu dunya wa cizu laakhira baa Ilaahay ku ballan qaaday. Haddaad aragto ummad muslimad sheeganaysa oo cidhiidhi iyo maaragtaane colaad iyo abaar iyo cadaawad aanan ka baxaynin, diinta ay haystaan sidii la rabay uma haystaan, ha isku noqdaan. Sidii la rabay looma haysto. Haddaad aragto ummad islaam sheeganaysa